Militariga waxaa laga dilay madax jabis 44, Gorgor waxaa laga dilay 84 baa laga dilay oo madax jabisa. NISA waxaa madax jabis lagu dilay niman faylkooda qarsoona oo hay-adda NISA haysay, 26 sarkaal oo sare baa la dilay. Haramcad waxaa laga dilay 56 askari oo madax jabisa. Saraakiisha Haramcad laga dilay waa 18 sarkaal. Asluubta waxaa laga dilay shan sarkaal baa laga dilay. Ciidamada dowladda, shaqaalaha dowladda waxaa la dilay 27 mas-uul baa la dilay. Waa warbixintii oo aan soo koobay weeye intaan ka soo qoray. Soo dhawaada. Waxaan siinayaa Cabdiyar Dhowjar. Cabdiyar waxaan ka hormarinayaa Faadumaan ka hormarinaya. Faaduma, soo dhawow. Aragtidaada baan rabaa inaan barnaamijkan ka ogaado iyo warbixintan iyo dowladdu dadkan maxay u qarayso, waxuga sheegi weyday saacaddii la dilay, waktigii la dilay, goobtii lagu dilaa ku taalla. Waana madax jabis, waana Muqdisho keliya waxa dadka lagu dilaan ka hadlaya. Soo koob, Faaduma, soo dhawow.
Gaalkacyo Maxamed oo waa idin salaamaya, iyo Sucaad iyo Hinda, Cabdiyare Maxamed, dhammaan shacabka Soomaalida meeshaan ku jira waa salaamaya. Horta Maxamed Cumarow, eedda macaane, haddaan lais indhi tiraynin, Maxamed kelmad uu yiri baan la yaaba. Haddii la hubo, hadday jirto, goormay dhinteen? Waxaan baafin, waxaan sheegaynay oo every single day aan Twitterka la joogna ciidan madax jabin iyo assassinate lagu samayn hayo oo la xasuuqahayo la ogeyn oo silent killer loo geliyey duurka. Iska daa xitaa hadda ragga uu Maxamed Cumar hadda sheegahaya iyo saraakiisha ma ahane, dhalinyaradii gobolka Banaadir joogtay waaba unlimited. Laakiin adeer, qoraxda bannaanka taalla sacab laguma dadi karayo. Saraakiisha wiilka uu sheegayo oo hadda la soo gudbiyey, weliba waxaan hubaa inay weli qarsoon yihiin. Waxaa jirta, Maxamedow, oo aniga maalinkii saacaddii iyada ahayd oo ragga iyagaa lala tegey la isoo wacay oo la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo weliba Xamar markaan tegey last year rag aan anigu soo arkay ka mid ah noloshii lagula tegay, maydkoodii iyo noloshoodii inaana midna lahaynin. Raggii kaxeeyey dib markii loo weydiiyay, raggaas ka samra la yiri. Ma garanaysaa? Rag waxaa jira xitaa mushaarkoodii ya weli socda inay shaqeeyaan, teleefoonadoodiina laga jawaabayo. Soo garan maysid? Saraakiisha wixii siday ku dhinteen iyo wixii dilay maxay dowladda uga hadli lahday? Dowladda iyadaa dadka dilaysa, dowladda ayadaa dadka dilaysa, ayadaa xasuuqaysa, iyadaa cunaysa. Halna ogo, Maxamed Cumar oo kuugu daraya, eedda macaane, waxa weeye, fiiri filinka actor iyo wuxuu leeyahay ninka la yidhaahda isheeg, ma garata? Filinka wuxuu leeyahay atoore iyo actariin bay leeyihiin, ma garanaysaa? Dowladnimadii Soomaaliya ee curatay bishii May waa la dilay. Ninkii actorka ka ahaa waa la dilay. Wuxuu ahaa ninkii aad ogeydeen ood jeclaydeen oo, maxaan ku dhahaa, Farxaan Qaroole ahaa. Waxaa loo dila inaanan dib damba loo ogaanin. Saraakiisha highlight ba ahayd, way u qornayd ragga la raba in meesha laga saaro. Ilaa iyo haddana inta fakatay mooga, inta kalena waa up to date. Ayagana way ogyihiin ay dil ku qoran yihiin, ay macnaha ku xukuman yihiin. Soo garan maysid? Marka Maxamed Caaf, Maxamed Khaliif, waxaadan waxba aadna sacabka ku dadadin dowladdan. Maxkamad baa la keenaya, madaxweynaha ugu horeeyo, hana la caddeeyo raggaas meesha ay ku baxeen iyo waay loo soo caddayn waaye. Hal weliba rag baa soo bixi doono aan maanta la ogeyn oon anagu ognahay oonan banaanka keenaynin ayaa noo diwaan gashan oo lala tegay meesha lagu dilaya, ma iyagoo nool xitaa qaar baa la duuga. Dowladdan waa killer, dowladdan waa wada Al-Shabaab, Al-Shabaabna waa lala dagaalamahayaadi. Maxamed Cumarow, ciidankii baa lagu dhameeyey. Haddana intii soo hartay ayaa la yidhi amar buuxaad ku qabtaa, soo qaadoo dhififtir. Intay kuwaa nool yihiin free ma tihide. Aniga waxaan isleeyahaa dadka dowladda, maxaan ku raha, taageerada u muujiya ama taageerada u ah ya miidiyaha, iyaga laftigooda waa inaan ka saarno. Maxaa yeelay iyagiibaa waxay la shaqaynayaan qofkii Maxamed Cumar dili lahaa ayay diyaar u yihiin oo ay qarinayaan. Wanaaggu ii samaynaya maxay nimankii Farxaan Qaloole iyo saraakiishii ka dambeeyey cunay, kuwa hadda Maxamed uu ka hadlayana cunay iyo kuwo kaloo sii qarsoon. Ninka maanta ayna diir naxaynin ya muxuu aniga ii yiho miidiyaha ila joogaa? Ii sheega. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, Maxamed oo faanoole fara kama qorno, kama qodno, eedda macaane. Waxaa soo weliba on the way soo ah raag aad u tiro badan oo saraakiil fakatay ay soo sheegeen oo hebel tag oo hebel tag oo hebel tag oo hebel kuma haysto oo hebel lala tag oo hebel lala tag, kii lala tagana maba soo noqdoba.
Rag special ah oo ina hebel iyo ina hebel. Waxaad aragta wiil ina adeerkii ruma intuu la tegey soo noqday isagoo very sad uhuu yidhi ninkaas waa dhintay. Sida laysu adeegsanayo, wuxuuna u dilayaa inaan asaga la dilin, asagana wuu ku xigay. Ogow, ana waxaan oga baxay ciidanka iyaga ah. Maxamedow, jawaabta aad raadinaysa wax kuu jawaabay inaadan halkaa ku helaynin. Maxaa yeelay dadka qaaqlayaasha ah oo maxaan ku rahdaa miidiyaha dowladdan ugu jiro iyo dadka maxanaa dowladda taageero oo defensiga u ah, midnaba inayna jawaab ku siinayn, because kama warramaan realityga iyo intaad adigu ogtahayna xitaa ma oga. Waa idin salaamaya.
Ha, maya, waa mahadsan tahay. Waxaan falanqeynaynaa Baadigoob 8 baan falanqeynaynaa, dhacdooyin xanuun badan oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka meelo kale yaan la aadin, ha lagu koobnaado keliya falanqayntan. Mayga waa ka xidhaya qofkii qof caaya lama baahna. Waxaa loo baahan yahay caqliga iyo maskaxda in la tuujiyo keliyaan u baahannahay. Qofkii ridinaya oo caddaymo haysta oo warbixintan wuxuu ku ridiya haya, ha soo fuulo kor. Dowladda taageeradeedu waa gooni. Shacabka Soomaaliyeed marka laga soo tago xildhibaanada iyo wasiirada iyo marka laga soo tago shacabka Soomaaliyeed, waxay meesha u joogaan wixii khaldan inay sheegaan. Iyaga kor joogto ah, wax alla waxay arkaan inay sheegaan, waxa khaldan inay sheegaan. Hadda khaladka jira wuxuu yahay waxaa la soo gudbiyey warbixintan Baadigoob, askarta iyo saraakiisha la laayay oo dhiigooda la qubay oo gaaraya 300. Waxaa loo baahan yahay dowladdu jawaabtay ka bixin lahayd baa loo baahan yahay inay dadkan waxay ku dhinteen iyo dadka isbitaalka looga daba tegoo la dilay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiyar oo dhowr jeer ka dhacay, raalli ahaada. Soo dhawo, Cabdiyar.
Maxamed, waa may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco warbixinta haddaad dhegaysatay.
May horta warbixintu Runtii waa igu cusbayd.
Askarta la soo dhow.
Hadda intaa ku jirteen, markaa bilowdeen baan maqlay, baan baxay, waa soo dhegaystay. Aad baan u dhegaystay. Runtii dee kolleyba wax dee igu cusub bay ahaayeen. Anigu waxaan moodayay dadka in Muqdisho meelaha badanaa wax ka maqmaqlaa, Muqdisho waa nabad, waxba lama dilin waxba. Anigu dadka iskaba rumaystay baan noqday marka. Laakiin dee sida hadda warbixintu sheegayso, kolleyba waa arrin aad u naxdin badan. Dee dadka intaa tira leeg oo aynaan xataa inagu dee adduunka hadda qof walba maalintii newska waxay adduunka meel kasta ka dhaca waynu maqalnaa. Inaynaan maqal war dadka intaa tira leegoo la dilay, dee hadday run yihiin waa wax horta aad looga naxo runtii. Dee u malayn maayo hadda dhowr goor baad ku celcelisay dad soo karo oo difaaca oo hadda dadka dowladda taageersan ha difaaceen. Dee u malayn maayo haddeer qof meelahan jooga inuu hayo information uu ku difaaci karo waxa uu warbixintaa lagu sheegayo dee intaa tira leeg dadka intaa la laayay uu ku difaaci karo. Laakiin waxaa muhiim ah dee kolleyba dowlad baa meesha ka jirta. Kan hadda information baa la bixiyey, inuu run yahay iyo inuu been yahay inagu ma caddayn karno 100%. Ninkaas unbaa informationkaa bixiyey. Dowladda marka waxaa laga rabaa hadda ninka odagaayo dowladda u doodayey iyo dadka kaloo laga yaababa inay aaminsan yihiin dowladda inay innocent tahay ama waxyaabahan ka banaanka tahay. Waxaa laga rabaa dowladdu inay waxaan ninkaanu akhriyey inay beeniso, xabad xabad u beeniso. Ma jiraan ama waa jiraan, inay labadaba mid walba qodob kasta ay dul taagto oo tirahdo qofkaasi ma dhiman, waa nool yahay, qofkaasi ma jiro, qofkaasi accident buu u dhintay, si kale u dhintay, cid lama dilin. Macnaha waxyaabaha uu ninkaan akhriyey inay xabad xabad u istaagto. Haddaysan taa samayn weydo oo aysan information, ilaa anagu waxaan siinaynaa micnaha benefit of the doubt baan siinaynaa inay iyadu waqti ay ku difaac isku difaacdo oo ay information ka soo horjeeda la timaado, ay keento oo ay media keento. Weliba iyadaa laga rabaa inay propagandada la diriirto. Dowladda tahay, wasaarad bay u leedahay, dad shaqaalaha bay u leedahay, lacag siiso. Inta ay ku mashquulsan tahay waxyaabaha aanu arkayno hadda la arkayna in wariyaal iyo dad mas'uuliyiin ahaa oo xilka ka tegey inay lacag ku bixinayso oo ay badanaa ay micnaha aan sida badanaa aynu maqalno in badanaa mas'uuliyiintii hore aad loola wax looga sheego, even wasiiradu aysan qarsan oo dee ay banaanka la soo istaagaan. Marka Anigu waa fahmi waayey benefitkay ka helayaan qof wasiirah ama qof maamul ku jiro inuu lacag ku bixiyo inuu maamuladii hore maago ama dad hadda xilka aan haynba. Marka waxaa laga rabaa lacagta ay halkaa ku bixinayso inay ku bixiso arrinta ninkaanu sheegay, inay beeniso hadday been tahay, hadday dee run tahayna ay sheegto sidii wax u jiraan, dadkuna ay ka caawiyaan. Mida horta waa taas. Anigu awalba waa ogaa runtii. Horta waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badan baana qasan. Waxaa jiray nin anigu dadka meelaha dowladda ka dhaliila ah oo inaan maalin la hadlay oo aan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Warniyo, waxaan akhrinaysid wax." Sababta waxa weeye, waxa igu wereerisay waxaan la yidhahda CBB baa waxaa ka dambeysay, CBB baa waxaa yeeshay, iyadaa wararkaa faafinaysa beenta, wax noocaasa baan badanaa spaceyada iyo meelahaas ka maqlaa ama dowladda mas-uuliyiinteeda ka maqlaa. Marka nin ka mid a dadka meelaha aadka u caankaayo wax ka sheeg sheega baan wacay, waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Warniyo, waxaan aad akhrinaysid dee maad ka baqda Ilaahay oo dee hadday been yihiin aad iska yaraysid, waktina aad siisid dowladdan aad ku mucaaradid, haddaad adigu dee dowladda iyo shakhsiyaadka maamulaya aad ka soo horjeedid?" Walaahi runtii ninkaasu dee markuu wuxuu ii soo diray hal maalin information ku helo, one day oo ka mid ah 365-ta maalmood oo sanadka, hal ka mid a information ku helo oo igu buu ii soo diray oo leeyahay saasaa lay soo diraa. Dee waxa aan qariyaa ka badan waxa lay soo dirayo aan sheego. 99 percentage waxa aan sheegaay iyo waxa lay soo diray way kala duwan yihiin. Marka dee waxyaabaha dadka wax usoo dirayana waxay yihiin waa dad ama dowladda ka shaqeeya ama inside u ah ama informationa dhacay oo la qariyay yihiin, wax noocaas ah. Marka wax way jiraan, wax badan baa khaldan sida wax u socdaan. Dee logicaab sheegaya adoo aan dee dowladda mucaarad iyo muxaafid midna ahayn, waxba wax badan baa qaldan. Marka dee dowladdu hadday daacad tahay oo saxa tahay, way haysataa time ay isku saxdo oo waxyaabahan allegationadan tirada badan oo internetka iyo mediada wareegaya ay kaga jawaabto, intii ay wakti ku dhumin lahayd inay ama mas-uuliyiin dowladda ka tegay caayi lahayd ama wax aan jirin oo dee CBB la yidhaahdo iska huuhaay ah oo meelaha internetka la marmariyo oo badanaa looga hadlay ay ka sheekeyn lahayd loo odhan lahayd. Waxaa fiican pointska saxa ah oo iyada khuseeya hadday waxaanu jiraan inay si qodob qodoba uga jawaabto, wakti badanna ay isku dhumin waxyaaba aan iyada dan ugu jirin, dadkana Soomaaliyeedna ay mas-uuliyadda u haysa aan dan ugu jirin.